Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray tababar muddo 3 cisho ah soconaya oo ay ka qayb geli doonaan 30 suxufi. Tababarkaasi oo ku saabsan badbaadada wariyaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha fulinta ee ururkaasi Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay wariyaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saxafiyiinta halkan fadhiya ee kulanka kasoo qayb galay maanta, soo dhawaada. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan kulankan amaba tababarkan muddada 3da maalmood soconaya ee ku saabsan mawduuc aynaan hore uga hadli jirin. Waxaa inta badan aynu isu tababari jirnay uun mabaadi'da iyo shaqada looga baahan yahay qofka saxafiga ah iyo xirfadda looga baahan yahay. Tanna waa mid kale oo inoo soo korodhay, waayo badqabka iyo badbaadada qofka bini aadamka waa shayga koowaad. Saxaafaddana mabaadi'deeday ka mid tahay qofku marka uu war duubayo amaba uu xog gudbinayo in marka hore badbaadada naftiisa iyo badqabkii naftiisa uu ka fikiro oo uu eego, waayo loogama baahna qofka saxafigii haddii uu meel warbixin kasoo diyaarinayo in haddii ay dhibaata kasoo gaadhaysa naftiisa uu warkaa doono ama warkaa uu ku dhiirado. Marka in maanta aynu isu tababarno in qofka saxafiga ahi markii hore uu garto waxa looga baahan yahay oo wax uga bidhaansanaadaan badqabka iyo badbaadada naftiisa looga baahan yahay, runtii waa mid aynu aada iyo aada ugu baahan nahay, maadaama oo muddooyinkii u dambeeyeyba ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu ku howlanaa mawduucii ballaadhnaa amaba shaqadii ballaadhnayd ee ahayd sida looga soo warramayo masiibooyinka dabiiciga ah, muddooyinkan dambena Geeska Afrika iyo gaar ahaan Somalilandba kusoo noqnoqonayay. In maantana aynu ku darno, maadaama laynooga baahan yahay warbixinaha inaynu kasoo duubno meelaha caynkaasa, meel masiiba ka dhacday, meel dibadda ka ah magaalada oo laga yaabo qofka saxafigii markuu xog u doonto inaanu caafimaad ka heli karin, in gargaarka degdega ah iyo adeeg asaasi ah oo caafimaad uu isagu garan karo waxa uu uga baahan yahay, amaba qof kale oo la socda amaba qof kale oo uu la kulmay uu tilmaami karo oo uu ku badbaadin karo naftiisa. Marka kulankan maanta oo 3 maalmood inoo soconaya, tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay badqabka iyo badbaadada, gaar ahaana saxafiyiinta in ay aqoon u yeeshaan. Halkana waxaa laydinku qaybin doonaa bugaagtii ama materialkii ku saabsanaa ee aad ka akhrisan lahaydeen gargaarka degdega ah. Sidoo kalena gebagabada ama dhammaadka kulanka ama tababarkana waxaa laydin siin doonaa kitkii looga baahnaa gargaarka degdega ah, qofku waxyaabaha yare asaasiga ah ee uu u baahan yahay kit ay ku jiraan oo loo baahan yahay in qofku uu gurigiisa dhigto, oo mararka qaar ama meel uu tegayo banaana ama meel uu tegayo aanu ka helin gargaar caafimaad uu sii qaato oo iska haysto. Marka shaqada maanta laynooga baahan yahay waxa weeyaan in inaguna aqoonta uu ururkaa aynu inala wadaagayo maanta Sofo Academy, oo runtii aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo ah ururka hawshan la qabanaya, inaynu inaguna ka faa'iidaysano. 30 qof aynu nahay, saxaafaddu way badan tahay, in idinku aad u noqotaan kuwii koowaad ee lagu tababaro aqoonta caafimaadka ama gargaarka degdega ana. Runtii mas-uuliyad fara badan baa da idinka saaran oo intii kale inaad la wadaagtaan oo wixii macluumaad aad gudbin kartaan aad gudbisaan. Inaguna aynu maanta laga bilaabo ama tababarkaasi markuu inoo soo xidhmo wixii ka dambeeya aynu noqono dad aqoon ule gargaarka degdega ah iyo naftooda waxa looga baahan yahay ay isku ilaalin karaan ama qof kale ay ku ilaalin karaan. Marka ujeedada loo sameeyeyna waxa weeyaan qofka saxaafigii meel kasta uu taagan yahay, meel kasta xog buu ka doonaya, haddii ay noqoto meel bulshadu ay isugu imanayso, haddii ay noqoto meel lagu soo ururay ama hool ha noqoto ama dibadba ha noqotee, haddii ay noqoto meel bannaan ah oo bulsho ah, haddii ay noqoto meelaha magaalooyinka iyo adeega caafimaad laga heli kara ka baxsan oo warbixinihii iyo barnaamijyadii iyo xogihiiba qofku uu doonayo uu ka raadsanayo, wuxuu u baahan yahay inuu isagu garanayo markaa badqabkiisii iyo badbaadadiisii oo ah wax shayga koowaad ee qofka bini aadamka looga baahan yahay. Marka hawsha waxaan rajeynayaa intiina maanta kasoo qayb gashay in aynu ka faa'iidaysano, in aynu casharada halkan aynu isku weydaarsanayno iyo idinkaba dhacdooyinka aada la kulantaan ee maalinlaha ah, ee shaqadeena maalinlaha ah aynu la kulmayno, ee khibradda aynu leenahay.
Oo aad ku salaynaysaan gargaarka degdega aad maanta idinkuna aad la wadaagi doontaan. Marka aqoon kororsigaas 3 maalmood ayuu inoo socon doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in markii tababarkaasi uu dhammaado la inaga helo maxsuulkiisii oo
Kolley maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu furno tababar inoo socon doono, haddii la yidhaahdo, muddo 3 cisho ah, oo aynu ugu talagalnay markaas inaynu wariyaasha aynu siino tababarkan oo ku saabsan markaa waxaa loo yaqaano safety and security management, oo inta badan ah in markaa badqabka iyo badbaadada sida loo maareeyo, wariyuhu maareyn karo, inaynu wax badan iska ogaano haddii la yidhaahdo. Tababarkan inta badan, in fact, waxaan ugu talagalnay inaynu wax ka duwan wixii hore aynu ku qaadano, oo ah markaas gargaarka degdega ah inuu qofku saxafiga ah ama wariyaha uu barto. Runtii waxyaabahaynu ogsoonay waxaa ka mid ah in waxaan loo yaqaano first aidku uu cid walba u baahantaho bulshada ka mid a qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan aragnay marka wariyaasha iyo warbaahintu inay qeybta ugu muhiimsan ay leeyihiin marka laga hadlayo barashada gargaarka degdega ah. Waxyaabaha muhiimka keenaya inuu sheegani noqdona waxaa kow ka ah qofka wariyihii wuxuu inta badan ku dhex jiraa bulshada, wuxuu xog siiyaa bulshada, isla markaana wuxuu kasoo waramaa goobo kala duwan oo mararka qaarkood khataro badan ay ku gadaaman yihiin. Waxaa ka mid a meelaha masiibooyinka iyo aafooyinku ka dhacaan, meelaha khilaafaadka iyo dagaaladu ay ka jiraan, meelaha mataqaanaa iyo daadadku ka dhacaan. Marka waxaan ugu talagalnay oo ahmiyadda koowaad ay noqotay markaas in qofka saxafigii naftiisa ku badbaadin karo gargaarka degdega ugu horeyn, marka labaadna isaga laftiisu bulshada ugu adeegi karo haddii uu la kulmo intaa uu mihnada ku jiro uu xogtii ururinayo qof kaloo dhibaata ku dhacday, ama faamiligiisa ha noqoto ama bulshada kale u adeegaya ha noqotee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, guddoomiye Sakariye iyo agaasime Ismaaciil iyo dhammaan saxafiyiinta ka soo qayb gashay, aad baad mahadsantihiin, maadaama Solja oo aanu maxay ahayday tababarkan inii siisay maxay ahayday fursad saad maxay ahayday badbaadadiina iyo noloshiina aada qayb uga noqon doontaan. Sofa Academy waxay bixisaa tababarada maxay adeega caafimaad ee badbaadada iyo badqabka, oo in ka badan 4500 oo qof aanu ku tababarnay, oo isugu jira shaqaale wasaaradeed iyo sarkaal ciidan iyo maxay ahayday ardayba. Inaguna waxaad qayb ka noqon doontaan in first aidka oo muhiimad weyn u leh badbaadada iyo badqabka, maadaama first aidku yahay caawimada koowaad la siiyo qof dhaawacmay amba shil galay ama xanuun kusoo booday, inaad wax ka tartaan markaad shaqada ku howleysan tihiin, maadaama aad riskiga aad u dhow tihiin haddii shil dhaco iyo haddii warku meel walba yaalo. Tababarkan wuxuu inaga anfici doonaa in gacantan aad wax ka qaban kartaan, aqoon ahaanna inii maxay ahayd inagu darmayo.
Samsar Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.